Madaxweynuhu isagoo olole ku jira ayuu ballan qaaday. Maanta oo xafiiska uu ka talinayna wuu ku celiyey. Aniguna iminka anigoo afka madaxtooyada ku hadlaya waan kugu celinayaa, cidna laguma target, laguma bartilmaameedsan doono aragtideeda siyaasiga ah, ciddii ay la shaqaysan jirtay iyo waxay aaminsan tahay iyo cidday saaxiibka la tahay intaba. Laakiin qofka wuxuu shaqadiisa ama ku heli karaa ama ku haysan karaa ama ku waayi karaa.
Cabdikariim, dhowaan baraha bulshada waxaa ku jirtay in madaxtooyada ay qoranayso dhalinyaro baraha bulshada ku difaacda, ku weerarta dadka ka aragtida duwan ee dowladda. Arrintaas ma jirtaa oo xafiiska warfaafinta ma ku qorshanta arrintaas?
May, waa been, arrintaasi ma jirto. Waxaanan kuu sheegaya arrintaasi waxay aflagaado ku tahay odaynimada, akhyaarnimada, dulqaadkii iyo dimuqraadiyaddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololaha ku galay. Dowladnimo iyo taageero lagu waayey waxqabad lagu heli maayo huuhaa iyo indhasarcaad. Marna suurtagal ma noqonayso. Anigan Cabdikariin ee kula jooga hadda oo aan dalka taladiisa inta yara iga soo gaari karta aad garanayso, raalli ka noqon maayo. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii dalka xukumay oo ololaha intuu ku jiray oo aan laba dooran ballan qaaday inaan indhasarcaad ummadda Soomaaliyeed mar dambe lagu hogaamin doonin.
Wiilashii iyo gabdhihii la shaqaynayay dowladihii hore ee dalka ma dhaafi doontaan mise isbeddel ku samayn doontaan?
Sidaan kuu sheegay, madaxweynuhu isagoo olole ku jira ayuu ballan qaaday. Maanta oo xafiiska uu ka talinayna wuu ku celiyey. Aniguna iminka anigoo afka madaxtooyada ku hadlaya waan kugu celinayaa, cidna laguma target, laguma bartilmaameedsan doono aragtideeda siyaasiga ah, ciddii ay la shaqaysan jirtay iyo waxay aaminsan tahay iyo cidday saaxiibka la tahay intaba. Laakiin qofka wuxuu shaqadiisa ama ku heli karaa ama ku haysan karaa ama ku waayi karaa howlkarnimadiisa, qofnimadiisa, aqoonta uu shaqada u leeyahay, sida uu uga adag yahay, kartidiisa uu shaqada u qaban karo weeyaan.
Dhalinyaro badana caawa ku daawanaysa, fariinta madaxtooyada uga sii maxay tahay?
Fariintan madaxtooyada uga sida waxay tahay, dowladnimadu Soomaalida way deeqdaa. Madaxweynaha aragtidiisa uu ku shaqaynayahina waa in dadka Soomaaliyeed dowladnimadu gaarto, si siman u gaarto, dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga na sare loo qaado. Marka tareenku muu dhaqaaqin, weliba rar baa ku socda. Si wanaagsan oo maxaan idhahdaa speedkeedu uu suurtagal yahayna wuu ku socon doonaa. Dowladda in lala shaqeeyo, la taageero, laga warsugo yaan fariinta aan ka siidahay madaxtooyada waa intaas.